Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta goor dambe soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaanada isku xidha gobolka Saaxil iyo gobolada Maroodi Jeex, sida magaalooyinka Abdaal iyo Dacarbudhuq, halkaasi oo ay dadweynuhu caleemo qoyan calanka Somaliland ay kusoo dhoweeyeen intii uu madaxweynuhu halkaasi marayey. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inta uu socdaalka ku maraya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera inuu xadhigga ka jaro mashaariic kala duwan oo ay hirgeliyeen dekeda Berbera, dowladda hoose iyo weliba haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waxaana uu ku sugnaan doonaa magaalada Berbera maalmaha soo socda. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa waxaa qayb ka ah xubno ka mid a golaha wasiirada, marwada koowaad ee qaranka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wafdiga ayaa waxaa ka hortegay madaxda gobolka Saaxil oo kaga hortegay halka qaybisa gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil, kuwaasi oo usoo gelbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa aqalka madaxtooyada ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay dadweyne fara badani kusoo dhaweeyeen madaxweynaha islamarkaana ay ku sugnaayeen. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu mashaariic kala duwan oo ay hirgeliyeen hay-adaha laamaha
Madaxweyne daacadayaale, cilmi iyo aqoon barayaale, masaxiyo madaraysayaale.
Dowladda ee gobolka Saaxil uu ka furo magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Sidoo kalena waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu booqdo xeryaha qaxoontiga ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin dad badan oo kasoo qaxay wadanka Yemen oo haatan coloodo fara badani ka dhacayaan, balse sanadkan horraantiisa ayuu sidoo kale mashaariic kala duwan ka furay magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.